Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu maanta la yeelanayno Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, oo ah nin muddo dheer iyo muddo dheer iyo muddo dheer Somaliland dib u dhiskeeda kasoo shaqeynaya tan iyo 1992-kii ilaa maanta, oo weliba taariikhda Somaliland oo ku dhan tahay. Ninkii taariikh doonaya Cabdilaahi buu ka ururin karaa oo haya. Dadka qaar badan baa moogtahay dhalinyarta dambe 30-ka imika waxbaaray, researchkii sameeyey, waxaas kulli waxba kama oga. Laakiin maanta arrintaa maanta ka hadli mayna mawduucaas. Maanta waxaan doonaya inaynu ka hadalno tahay, dib baynu u dhiganaynaa taariikhda Somaliland oo ah runtii mid dheer oo adiga Jaamac, maxaan ku dhaha, Goodaad, Allah yarxame, aad ahaydeen raggii halkan ka bilaabay gurmadka berigii uu ay Somaliland halkan dagaal ka dhacay Berbera ee xaaladdu iyadoo meel xun gaadhay aad u gurmateen, dabeedna ilaa sheekh ku keenteen. Laakiin maanta mawduucaas dib baynu u dhiganaynaa oo maalin kale insha Allah ayaynu iyadoo taariikhaysan ka hadli doonaa. Maanta se waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye ku-xigeen, maanta waxaan doonaya ku weydiiyo bal hadda arrintan diiwaangelinta maxaa idinku ku diidatay xisbi ahaan?
Su-aashaad weydiisay waxa weye, diiwaangelintan maxaad ku doonaysaan diiwaangelinta
cusub?
Haa, cusub maxaad ku doonaysaan? Horta diiwaangelinta waxaa la qaaday dee 2016-kii aynu diiwaangelinta galnay. Maantana waa imisa? 2026-kii miyahay? Markaa 10 sano weeyaan. Dee featureskii dadku way isbedeleen, dad baa dhintay, dad baa dhoofay, dad baa ka baxay meesha, qaangaar badanna wuu jiraa dee waktigaa, laakiin wixii qaangaaray waa lagu dari kari lahaa une. Dhibaatadu waxay ka dhacdaan kuu sheegaya wayabo.
Sartu meeshay ka qortay.
Sartu meesha ka qurantay. Softwarekan cid baa inaga iibisay lagu shaqaynayay, company baa inaga iibiyey, Interpeacena dilaal bay ka ahayd. Companygii iyo groupkii inoo qaabilsanaa commissionka ee qoladan ka horeeyey ayaa isdiiday. Way qaateen softwarekoogii. Softwareka wuxuu ahaa in lagu sameeyo wixii isku bedela Update meeda wixii isku bedela la isku bedelayo, wixii goo bedela, wixii duplicate.
update.
Duplicate-ka 2016-kii way qabanaysay, wax dambo ka dambeeyey qabata ma jirto.
May qabanba.
Maba qabanba oo duplicate dambe. Marka waxaa asbaabtana keenay waxa weeyaan meeshii markay inamadii way dadaaleen, labada inana ka shaqaynaya farsamadu dadaal bay isku dayeen xoog leh, laakiin isku bedel kastoo ay sameeyaan markay adiga kaa bedelaan halkan goobtan ay kugu qoraan masalan meesha oo doonayso, siyaadun buu noqday, goobtiina siyaaday noqotay, adna siyaadun baad ku noqotay. Ilaynu meelna masaxanto, meelna addition and subtraction soo maa kala goyn iyo isku geyn maynahay. Dee labadii midna ma shaqayn, saa'idun bay noqotay markaa.
Surplus.
Surplus bay noqotay. Marka 2000 iyo Ilaa 200 oo goobood baa ku jira meesha qiyaastii.
16. 200.
Halkay kun iyo waxoogaa ka aan lahayd yaa ku jira. 300,000 oo qof oo meel haysanna way ku jiraan. 164,000 oo duplicating way ku jiraan. Wax badan baa kolkaa ayaa meesha khaldan. Marka kaadhasha si xun baa loo gurtay, si xun baa loo urursaday kaadhasha. Dee wixii la dooranayaana waa xildhibaano weeyaan. Shalay waxay ahayd ururo xisbiya noqonayay bay ahayd iyo laba madaxweyne. Maanta waxa weeyaan
xildhibaanadii.
Xildhibaanadii waa 382 iyo 82 82 82.
Marka labada gol isku daro.
Kolkaad isku geyso.
Golaha deegaanka.
Meetee golihii deegaanku ha dambeeye horte. Golihii wakiiladu waa imisa?
Waa labiyo sideed.
Waa 246 munahayn?
Hadee.
246. Golayaasha degaankuna waxay noqonayaan ilaa 700 bay noqonayaan. Intaa marka laysku geeyo 1000 bay noqonaysaa. Kunkaa qof oo tartamay oo qaar halkan dee ku haystaan kiishash, ma tartamaa geli karaan? Waa islaynaya. Kiishash baa lagu haystaa ileen. Kiishashkan de waa yani wax weeyaan saa'id baa la haystaa, dad baa saa'id haysta.
Waxa riboodhada aan siin doono ku jira qof 200 oo jeer kaar qaatay.
200 jeer. Well done.
Qof 51 jeer qaatay, qof magacuu qoran yahay hore oon magac kala jirin, qof da'diisa 200 sano tahay.
Wonderful.
Riboodhada la soo saaray bay ku jirtaa. Waxaan way ogyihiin commissionku.
Waaya, haddii waxay iskugu dhijineen markaa.
Iyagu ujeedadooda waxay ahayd Waxay isugu dhajeen waktigii baa ka dhacay iyaga, sanad baa u haray. Marka iyagu waxay doonayeen inay ku seemaanaan waktigaa U hadhay iyo shaqadanoo ay de yidhahdaan Haynii gasha CV-ga inaad doorashadii golaha wakiiladana qabateen.
Waxa loo qabtay. Waa naga dhintay. Qabateen.
Ya si fiicanna meeshii waa ma baxdeen ay doonayeen. Laakiin dana waxaan ceshay dhaweyd haddii loo garto shaqada inay sii wadaan ka cusub de iyagaaba dhaamay waa loo Waay araga dee shaqadii inay bilaabaan baa muhiima.
Ah, way araga.
In la qaado diiwaangelin cusub waa inevitable weeyaan, waa lagama maarmaan weeyaan.
Waa muhiim baa taagantahay.
Waa lagama maarmaanba.
Waa laga maarmaan. Waayo, haddii arrintaas suuragal weydo, maxaa Cabdillah dhacaya?
De way suuro gelaysaa, waqtigiina waa la hayaa.
Waqtiga waa la hayaa baa leedahay.
Ha, adduunna lama waayo.
Maanta ma marsiya ma jiraad leedahay.
Ha, adduunna lama waayo, dowladda lacag ma weydo. Caalimkii Somaliland, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Allah u naxariistee, Wuxuu odhan jiray dowlad lacag ma weydo.
Dowlad lacag ma weydo, waa run, waa run. Waa run, ma weydo.
Waayo buu odhan jiray adduunka ninkaas Wuxuu yidhi waxaa ay hays, waxaa aad arkaysa Ee yaalla, ee dhismo jira, ee bakhaara jira, ee bangiya jira, ee dabaqya jira, dee dowladdaana buu yidhi oo ka mas-uula.
Cidda doodka qaas. ee yaalla. Bakhaara jira, Waa sidaa. Waa run.
Dee warqaduu bay qori buu yidhi amaahanuun ya.
Waa xaqiiqa.
Waxaa loo amaanaya qarankaa loo amaanayaa buu yidhi ya.
Waa xaqiiqa.
Dowladnimadu soo amaa kuma socoto. Maraykankaa maanta dagaalamaya intee lagu leeyahay?
Oo, Ba ciidda bir.
Dee lacagtii adduunka o dhan buu geystay.
Trillions bay maraysaa.
Trillion maaha, trillion. Waxaan ku yidhi 70 trillion baa lagu leeyahay. Ma fahantay? Marka amaadu dowladnimadu dee amaahda kama maaranto, ilaa mar walba naqad ma haysatid.
Waaya.
Marka waxaa laga maarmaana In la sameeyo diiwaangelin haddii la doonayo doorasho feera.
in la sameeyo leedahay.
Diiwaangelintaas waxay naga anfici ta madaxtooyada ay naga anfici Ay soo socotay naga anfici.
Soo socotaa. Tan bay naga anfacaysaa.
Tanay naga anfacaysaa.
Mustaqbalka anfacaysaa. Waaya Cabdillah.
Tii golaha wakiilada, tii golaha degaanka, tii madaxtooyada, intaba way naga anfacaysaa. Marka diiwaangelin kale la geli maayo, tan aynu ka shaqaynanaa muddana waa la haystaa. Ninka caalimkii wuxuu yidhi mudday u baahan tahay buu yidhi diiwaangelin cusub haddii la gelayo from scratch, yani laga bilaabayo xagga hoose, 24 bilood bay u baahan tahay buu yidhi.
40 bilood.
Ah. Ninkii khabiirkii keenay weeyaan dee. 24-kii bilood oo la joogaa shaqada ha bilaabaan.
Waa 2 sano iyo 3 bilood.
Ha, 2 sano iyo 3 bilood weeyaan.
Waa 27 bilood.
Ha, 3 bilood oo preparationka weeyaan.
Preparationka.
24-ka biloodna dee ha ku dhammaystiraan doorashada ha lagu qabta. Marka annagu kolkaan ka hadlayna arrintaa dhinac walba waan ka eegnay. Dadkii kaadhasha wayba ka lumeen qaarkood, maba hayaanba. Dadkan bariga geediga ku jiraa maba hayaanba iyagu. Iyagu maba hayaanba. Way ka guur iyagu beri hore ka guuray iyay ka iyaba muxuu ahaye ay ka luntayba. Intaynan degan baaba doondoonayse dadkan guuraagii wayba ka luntayba.
Waaya Cabdillahi, ma isku dayda inaad ku qancisaan nimankan asxaabta tiina xisbiyada qaranka iyaguna?
Wallaahi hore kuu sheego.
Ma isku daydeen?
Isku daydeen maaha. Bilowgii horreeyey horta nimankan commissionku iyagaa saddex option soo jeediyey.
Haye.
Saddexda option ay soo jeediyeenna isku mudday haayeen. 157 maalmood baan ku qabananaa bay yidhahdeen. Optionka koowaad waxay yidhahdeen waxaynu qaadanaynaa dhowr boqoloo goobood baynu qaadanaynaa, daataheennan iyo xogteenna noo taallana waan isticmaalanaa, ee lacagta ku baxaysana waa lacag 7 malyan iyo waxaas
Intaas ah.
oo dollar. Optionka labaad, sagaalka boqolee goobood, 900oo goobood baan qaadananaa. 900oo goobood markaan qaadanana lacagta muddaduna waa isku mid, lacagta ku baxaysaana waxay noqonaysaa 11 malyuun iyo waxoogaa.
11 milyan.
Optionka saddexaad oo diiwaangelin cusuba, muddadeeduna ay muddooyinkaa un isku mid yihiin, iyadna 13 malyuun bay noqonaysaa. Maxaa u dhexeeya markaa?
Waa farqi baa udhexeeya.
Waa farqi 2 malyuun oo udhexeeya. Ta u badan iyo inta ku xigta.
Ha ha ha.
Annaga iyo Kulmiye isku mowqifaan noqono, diiwaangelinta cusub baan taageernay labadayduba.
Labadiiduba, waay.
4 bilood bay xukuumadda iyo Wadani lala meeraysanayeen. Madaxweyne, dee hadday laba xisbi meel isku raacaan, dee majority weeyaan.
Raacaan, dee, Say ahaan jirtay.
Way ahaan jirtay buu sidaa. Waa lana googooyey, waa lanoo googooyey, waa lala meeraystay. Kulmiyaa la raadinayay. Kolkuu Kulmiye soo heleenna waxay idhahdeen, dee way dhan tahay maanta arrintii, dee commissionku waxay soo jeediyeen inaan raacno dee. Dee madaxweyne, taa kama yeelana ku yidhi. Intood nala meeraysatay ood Kulmiye raadisay raadisay oo aad soo heshay ayaad iminka na leedahay waan soo helay Kulmiye. Annaguna waan diidnay dee. Waan kaa diidnay taa. Diiwaangelin cusub oo la qaada mooyaane maba jiraysaan nidhi. Commissionku waa kii wax wadwaday. Jaaq midna numa soo odhan.
Idinkuna waa kulanteen.
Xageen kalena numay soo iyagu maan kuwii gacanta wax ku hayay.
Iyaga gacanta ku haya.
Numa yeedhinba.
Iskuma ka yeedhin.
Numa yeedhinba. Waxaa ujeedadoodu ahayd waa tan kordhintii aad daba socotaan, halkaa wax ka soo baxaan. Dee waxay u dhacday dhinacii kale soo maaha, way ku khasban inay diiwaangelin sameeyaan.
Waaya, xukuumadda kolleyba, xukuumad kastoo dunida joogtaa kolley xisbiyada dee lug bay kula jirtaa mucaaradka ku ah. Marka dee marna way isqaninaan, marna way iska heshiiyaan. Marka ma laga yaabaa inay Kulmiye laftiisa beri isqaninaan amba idinka laftiinu aad ku dhawaataan xaggooda?
Horta Annagu Kulmiye isku
Aad xaggooda ku dhawaataan. Aad xaggooda ku dhawaataan ila ma taqaannaa markii gudaha laydin soo galo ee laydinla gilgilo.
Anagu mabaadii baan wadanaa. Annagu isbeddel baan doonaynaa, dee wadanaa. Ma fahantay? Kulmiyana dee waa soo maray oo maamul buu soo maray oo taluu soo maray oo ya.
Anu waxa loo cusubna anagu waanu
Anagu cusubnahay, afkaar cusubna waan wadanaa. Marka anagu imika xukuumadda dee wixii sanay qabanaysa waa lagu taageeri, wixii khaldanna madaxa lagaga Joogsanaya, joogsaa la odhanayaa, layska caaridi maayo un, laakiin wixii macquulana waa lagu gacan siin, waxaan macquulahayna waa laga joojinayaa.
Waxaana joog.
Afkaar baa laysku lagu heshiiyaa, mabaadii baa lagu howlgalaa. Isbeddel bay dadkan u baahan yihiin iyo nolol. Isbeddel iyo nololna dee kolba ciddii xukunka haysa ayaa mas'uuliyadda leh, laakiin mas'uuliyaddu ha ahaatee haddana golayaashu dee mas'uuliyadda bay leeyihiinoo ciddii amba ku ilaalin lahayd ama ku dabageli lahayd waa iyaga. Annaguna dee waan ku qaylaynaa, wixii saxna waan ku taageeraynaa, wixii khaldanna waan ku tilmaamaynaa.
Waaya Cabdillahi. Waaya Cabdillahi, xisbiyadu adduunka, xisbiyada dee inagu horta waxaanu qaadanay nidaamka Maraykanka aynu qaadanay, laakiin kolleyba xisbiyadu marka axsaab ee la furo waxay leeyihiin aragtiyo kala duwan, laakiin kuwan waxaad moodaa inay isku wada aragti yihiin. Marka qaar axsaabta dunida qaar xagga diinta u janjeeraan, qaar waxay yidhahdaan anagu dee waa lagu yaqaanaa, qaar waxaa la yidhahdaa immigration, masalan Faransiiska oo kale waxaa la yidhahdaa anu waxa laala wixii qaxooti I don't want dalka inay maaragtay. Soomaalida.
Maxaan kala duwanahay weeyaan?
Haadee qaarba waxbay qaataan.
Inagu waxba kala
Inagu maxaynu haddaba xisbiyadu maxaa qaadataan?
Innaga waa Soomaaliya, waa muqadas bay inaga dhaxaysa kulli.
Muqadas bay naga dhaxaysa, soo ma?
Soomaaliya waa muqadas. Ya.
Aragti ma jiraan.
Constitutionka waan waafaqsannahay, waan ka soo horjeednaa wixii constitutionka diidanna. Way naga dhaxaysaa intaas. Afkaar siyaasi ideology aynu kala duwannahay ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa farsamada wax loo qabanayo iyo farsamada iyo fikirka lagu horumariyo dalka ayaa lagu kala duwanaanaya iyo halka laga duulayo. Maanta innagu waxaynu u baahan nahay inaan waxna la soo baxno, xoolahana aynu dhaqanno. Maaha raacata, maaha inaan dhaqanno xoolaha iyo inaan wax soo saarkii beeraha xoojinaynu u baahan nahay.
Halkaasaa idinku xoog.
Miyaad aragtay adigu iyagoo roobkii baa da'aye, ileen kii diri jiray intaasoo kunoo litiro booyadaa keeni jire, cagafyada dadka ugu shubaye ama saacada qodi jire? Miyaad aragtay iyagoo hadalaya? Miyaad aragtay? Maad aragtay? Maba garanayanba beerta dee, waa geeri jir weeyaan. Ya, maba garanayanba beeraha. Waxay maanta kolkuu roobku da'ay ilaa wakaa adduunka sirinsiir buu ku jiraa.
Marka idinku waxaa xoogga saaraysaa wax soo saarka.
Wax soo saarka.
Iyo xoolaha oo
xoolaha, arrimaha bulshada, ya, waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, dhaqan hadday tahay, Ha, imkaaniyaadkii dowlad lagu arki jiray waxba ka haynaa.
wadooyin hadday tahay.
Dowladdu maxay soo adeeg maa wax bixisaa?
Dadka maxaa ku soconaysaa adeegii? Maxaa ku soconaysaa? Maxaa ku soconaysaa?
Adeeg Dowladdu soo adeeg maa waxay bixisaa?
Haa, adeegii maxaa ku soconaysaa dadka?
Adeegii maxaan haynaa iminka?
Waxba ma hayne, lacag baa lanaga qaaday mid walba. Maxaa ku soconaysaa dadka?
Maxaad ku soo celinaysaa?
Maxaad ku soconaysaa?
Adeegii baan gacanta dib u soo celinana, waa ka horeynanaa waxaan haystaa.
Maasha Allah. Waay, kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Ibraahim Habane, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, oo aanu ka wareysanay arrimaha xisbiga iyo siyaasadda axsaabta dalka ku shaqeeyaan iyo diiwaangelinta waxyaabaha ay ku diidan yihiin. Marka intaan tan iyo barnaamij dambe oo kan lamid aan ku kulmayno, waa Rugcadaa Media oo idinle had iyo jeer ha naga daalina, nala socda si fiicanna noo daawada had iyo jeer. Thank you, Cabdilaahi.
Thank you.
Thank you very much.